Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa sheegay inuu la shaqayn doono madaxweynaha cusub ee Donald Trump, kadib kulan dhex maray isagiiyo madaxweynaha hadda xafiiska bannaynaya Joe Biden. Intii uu socday kulanka dhex maray hogaamiyaasha, waxaa si gaara lasula qaatay in hoos loo dhigo xiisadda siyaasadeed u dhexaysa labada dal, gaar ahaan dhinaca ganacsiga. Waxay muujiyeen horumarka laga gaadhay hoos u dhigidda xiisadaha arrimaha Taiwan. Falaqiyayaasha ayaa sheegay in xidhiidhka Maraykanka iyo Shiinuhu uu noqon karo mid aan wanaagsanayn marka uu Trump talada dalka Maraykanka la wareego dhowaan, taas oo sabab tahay arrimo ay ka mid yihiin ballanqaad uu ku kordhinayo cashuuraha badeecadaha Shiinaha ee soo gala Maraykanka. Kulanka dhex maray madaxweynaha Shiinaha iyo Joe Biden ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey, maadaama uu talada waddanka Maraykanka uu wareejinayo madaxweyne Biden. Caamir Cabdirashiid Cabdullahi Camribaash, wararka SAAB.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.